Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 4ta bisha afraad 2025-ta, maalinimo Jimco ah, barnaamijka xalqadiisii 594aad. Daawadayaal, intayna barnaamijka u gudagelin, marka hore waxaad kusoo dhawaataan xayeysiintii guryaha ee Imara Luxury Homes.
Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, bishan barakaysan na soo gaadhsiiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa bishan bisheeda kale ee Ramadaan in Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa salaamaya ummadda islaamka ah ee adduunka dacaladiisa ku nool. Salaanta islaamka ku salaamaya: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa shirkadda Imara Luxury Homes ee mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay. Waxaa idiin soo celisay shirkaddu qiimo dhimid bishan barakaysan Ramadaan ku eg oo 25% ah. Qiimo dhimidaasu hal mashruuc ma aha, waa mashruucyada oo dhan, Parkland, Kalimani, dhammaan mashruucyada oo dhan weeyaan. Walaalo Soomaaliyeed oo horeyba hadda ka hor ka faa'iideystay waagii mashruucyadan la bilaabahayay, qaarkood walaalo badan dhexday ka soo galeen. Waxaan u sheegaynaa haddana walaalaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa shanta qaaradoodba ku kala nool inay ka faa'iideystaan qiimo dhimidaas bishan barakaysan ku eg ee 25% ah. Wabillahi towfiiq.
Waaya, Cali, kusoo dhaw barnaamijka.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan iyana halka inoo yaalla, Yaasino, saliidan saliiddii hore jirka maaha ee yani dadku isku khaldine. Waxaa la yidhaha zaytuuna, iyadu waa timaha daata, timaha midabkooda ay ku hayso. Hawl weyn ama shaqo weyn ay waxay ka qabataa dhinaca timaha. Cidda u baahata, telefoonaduna waxay ku qoran yihiin shaashadda. Shirkadda Zaytuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuna Oil. Zaytuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya Cali, baashaan caadi maaya.
Anuu mid baan isticmaalo. Runtii waan dareemay.
Waa ka hesh.
Aad baan uga helay.
Inaa ku xogsada waan.
Marka adiguna barxabad tijaabi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeeni, Yaasinow. Marba mar kasii dambaysa xaaladdu way sii adkaan doontaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aada u adag. Ya.
Waa la dacran.
Af Soomaaliga kolkol ma ku maqashaa futajir ayuu galay waxaas? Marmarka qaarkood ma maqasha ya?
Waa gartay.
Marka arrintu xaaladdu marka adag tahay wey.
Futajir bay gashaada.
Madaxweynihii Soomaaliya waa confuse.
Oo wareer.
Isagii baa wareer marka oo u baahan in caafimaadkiisii laga shaqeeyo.
La ilaalisho.
Ha, waayo wuxuu is yidhi xaggii xaggaba u rid.
La kuu daal.
Haddaad dabaakh noqotid oo makhaayadda cuntada u karisid oo aad dadka u dhigdhigtid oo haddana cashier noqotid, dadka lacag ka qaadid, marka dambe waad waalanaysaa 3 bilood kadib.
Masku keeni kartid.
Waa inaad nin keentaa cashier kuu noqda. Kuugta waa inaad saddex laba ka dhigtaa. Weytarada waa inaad dhowr ka dhigtaa. Makhaayaddan ownerkeeda aad noqotaa.
Ee soo kala socotaa.
Ilaa Soomaaliya ownerkeedii ayuu Xasan doonaya inuu noqdo keligii.
Dablihii.
Horeen uga hadalnay.
Ilaa iyo meesha ugu sarreysa.
Marka pressure baa imika la saaray. Culays waxaa la saaray kii ugu weynaa. Yaa saaray? Ninka ergeyga Maraykanka u jooga halkaas iyo ninka Ingiriiska ah. Markay la fadhiisteen, Mr President iyo waxa waa la iskala baxay. Canaantii ugu darayd.
Waraa adiga Xasan waay.
Luuqad adag baa lagula hadlay. Miiskaa la garaacay. Waxaa la yidhi dalka waa baabisay. Dadna gacanta kuguma jiraan. Dalna gacanta kuguma jiro. Dumistiisii ayaa loo taagan yahay.
Ayaa wadaa.
Annaguna haddaan Maraykan Ingiriis nahay, waxaan kuu soo dirnay digniino. Waxaa lagu soo dhawaaday Balcad bay yimaadeen nimanka odayaasha ah.
Iyo Afgoy banaankeeda.
Iyo Afgooye banaankeeda. Iyo ceelasha biyaha.
Al-Shabaab markay arkeen meeshu nidaamku siduu yahay, ay xitaa iyagoon dagaalameen shan Al-Shabaab ay usoo diraan.
Ay u sawir leh.
Suuqa biyaha maxay?
Suuqa Ceelasha Biyaha.
Suuqa Ceelasha Biyaha. Suuqa Ceelasha Biyaha marka la yimaado ayun baa la istusaa markaa. Markaasaa la kala yaacaya. Marka Maraykankii cabsi weyn baa soo gaadhay. Iminka safaaradii Muqdisho oo dhan Nairobi ay joogaan.
Waa la soo guureen.
Intaa marka laga hadlo oo dowladda la toosinayo oo leeyahay nimankaasina cadowguna waa ku soo socdaan, idinkiina waa beelaasantihiin, dowladdii waxay soo fadhiisanaysaa meeshii. Dad baa jira ku kacsan dowladda ku leedahay. Dad baa jira dadku way xanuunsan yihiin mucaaradku. Dad baa jira ciidanka wax ka sheegay. Waa toosintii.
Dadka Iimaan ayaga.
Toosintii ayaaba ah dhibaato kale. Okay, labadii nin, James Swan, Yaasino, James Swan aad buu u canaantay haddii Ilahay ku reehay madaxweynaha.
Waa garta.
Waa kii madaxweynihii oo si kale u eg soo fadhiistay ee yidhi gogol baan fidiyey walaalaha iyaga maamul goboleedyada maxayga noo yimaada, shir baynu qabanayna. Shirkii baa laga falceliyey. Yurubiyankiina dhaqaalii baa xidhan iyo Maraykankii.
Ile Abiy waa ku dire.
Ya.
Abiy waa ku dire.
Ha, Abiy meeshiisii iyo Donald Trump oo isaguna de meesha yimi oo lacag baa la jaraya mooye wax kale aan garanayn, iyo Ingiriiska oo iskaga dayda Maraykanka. Intaasna way isugu tageen. Waa tan imika la bilaabay. Weli ma maqashay imika taakulaynta guddida taakulaynta ciidamada?
Shalay la sameeyey.
Shalay la sameeyey. Waa ku soo riday.
Ha, yaa laga qaadi rabaa marka hooye?
Dadweynaha.
Dadweynaha maxay haystaan ayagaa tacbaan ee xaaladooda Ilaahay ogyahay.
Maciin kale ma jiro.
Marka la socdo.
Wixii oo dhan baa la isku qabsaday. Waayahay.
Bismillaahi raxmaani.
Waxay yidhaahdeen markaa Maraykanka iyo Ingiriisku within one month, weliba weeks, toddobaadyo gudahood waa in loo fadhiistaa shir
Wadahadal isugu yimaada.
Oo wadahadal isugu yimaadaa. Deni isaga wuxuu yidhi dagaal baan ku jiraaba.
Waa cudur daarta.
Chance ma hayo aan ku imaado meesha. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe isna afreer magaalnimo ku hadlo, waan soo dhaweynaynaa buu yidhi.
Laakiin waa imaanay imaanay midna ma dhihin.
Labadaas waxay ka baqsan yihiin, Yaasiinow, oo weli aan caddayn shirkii iyo gogashii waa wax wanaagsan in isugu yimaado. Ajandihii shirka.
Waxaan ka wada hadlaynaa horta, maxaan ka wada hadlaynaa?
Ma ciyaar baan ka wada hadlaynaa kubadda cagta ah?
Ma doorasho?
Ma dhaqaalo?
Ma siyaasad?
Ma siyaasad?
Ma dagaal?
Ma doorasho? Maxaynu ka wada hadlaynaa?
Waa su'aal meesha taal.
Dowladduna way diidan tahay in ajandihii Ay soo hormariso, waayo haddii ajandaha soo hormariso dad badan baa markaa diidaya waxa laga hadlaya.
ay sheegto. Dabcan ha.
Marka kalsoonidii iyo Aaminaadii way dhuntay.
Dhuntay.
Dowladduna Maraykankiina waxay leeyihiin annaga ajandihii Xasan ma khuseeyo, shirki oo loo fadhiyo ayaan doonaynaa.
Isku imaada.
Xasanna waa kii biisiga ku ahaa Shabeellada Dhexe iyo Rabash iyo dagaal iyo Aadan Yabaale iyo ciidamo marna xaggaa soo yaacay, marna xaggaa soo yaacay.
Aadan Yabaale iyo Jacal Guud iyo Cadale
Intaas waa tii aynu wada arkaynay. Ajandihii shirkina waa la isku haystaa. Halkaa markii la marayay, Soomaaliya dowlado badan baa isku haysta. Turkiga markuu maqlay Maraykankii baa u yeedhay Xasan, ayuu isna yidhi soo ful diyaarad kale.
Imow.
Imow. Isna canaantiisii Iyo interestigiisii ayuu hordhigay.
ayuu dhibtay.
Qolo walba interest bay ka leedahay Soomaaliya. Waaye Erdogan wuxuu yidhi 12,000 oo ciidan Soomaali ah ayaa haystay tababar heer sare ah oo ka baxay kulliyado iyo akademiyo ka mid ah iyo tababaro Turkiga ah.
Si fiican.
Aaway?
Inta ka bixin?
Intay ka baxeen?
Su'aal waay.
Mushkiladayna haystaa waxa weeye, waxaan la soo taagannahay indha adeyg ah. Waanu eryanay nimankii, meelaanu ka qabsanay, satellite-ka lagu hordhigaya markaa.
Sawirada waa kana walaalkii.
Gaashaandhiggii Turkiga oo Yurubiyan ah miyaad qalin warqad soo qaadanaysa? Halkaasaa lagaa tusayaa.
Waa lagu shaashad weyn xagga lagu soo dhigay.
Ha, projector baa halkaa lagu saaraya.
Xasino waa kaasa, xagga iska fiirsa lagu dhahaa. Ciidankaaga waa kaasa.
Xasan iyo TikTok ayaa halkaa ka daawaday ciidankii marna xaggaa loo eryanayo, marna xagga loo eryanayo, iyo odayaashii tuulooyinka oo cid ay ku hagaagaan garana.
marna xagga loo erinayo, Meel ay socdaan, meel ay socdaan.
Ma raggaasaad leedahay waanu eryanay oo waanu baabiinay Muqdisho intaa usoo jira ciidamadii aanu tababarnay 12-kii? Maye Yaasiin, markaynu Ilaah ka yaabno, waa inagii ciidamada dhalinyarada ah ka dhegaysanay dowladda iyagoo leh oo weliba Fiqi markuu arrimaha gudaha ciidamada ka yimi 5000 ee ka yimi Eritrea idea Farmaajo la yidhahdaa ku qafilan, hala baabi'iyo.
Hala tuuro.
Hala tuuro. Farmaajona markaa xukunba ma hayaba.
Maba joogo wey sababtiisa haysta.
Wiilasheena aynu soo dhaweyno Oo marba ciidan waxay u yihiin madaxweynihii jira iyo dalka cadowga difaacayaan. Intaa waa la diiday.
Lama ogola.
Waxaa lagu shaabadiyey ciidamo ummado kale iyo reero kale ka socda. Suuqay yaaceen.
Waaya, kala tageen.
Kala tageen. Qaar baa cadowga xitaa u galay. Baylahda 12,000 oo ciidan ah miyay yartahay?
May.
Waa la isweydiiyey. Xasan Turki wuxuu doonaya isaguna inuu ka dheereeyo adduunyada kale. Ciidamo kamaanduusa, ciidamo khatara, ciidamo Ayaan keenayaa buuri.
Waa Libiya iyo Suudaan inuu meesha ka dhigo.
Soo buuq labaad maaha oo Xasan Sheekh ku furan. Imaaraadkii ayaa isna soo fadhiista.
Imaaday.
Imaaraadkuna muxuu leeyahay? Xogtaa iyadana dhegeyso. 800 oo askari ayuu wuxuu siin jiray mushahar gaadhaya $400 askarigii.
Ase u shaqay jirin.
Soo ma? $400 Ayuu askartaas 800.
ayuu sii jiray.
Intii la qaadanayay lacagta, ninka la yidhaho TikTok ee gaashaandhigga haysta weli waa haysta hadda.
Weli asa haysto. Waa laga qaadi leeyahay.
Ee gaashaandhigga haysta 200 buu siin jiray oo dollar.
Ninkaan afar kusoo qaadaa, labo siinaa.
Afar buu kusoo qaadaya.
Waa ninka gacan geedsanaa, ninka maxaa askarta dhuunta u geliyay?
Inamadii way baktiyeen.
Gaajo u dhinteen.
200 gaajo u dhinteen. Wax kala yaaca, wax ma garanaysaaya, boobo, wax mid xabad sigaara ku dila, waxaasay noqdeen. 200 ee kale ee halkii askareba saaran, isaga iyo macalinka weyn Macalin Xasan ayaa u bareeray.
Waa kala qaadanaya. Halkaa ay qaada, halkayga sii waay.
Halkaygiisi halkaa ka qaado.
Waayahay.
Waa sababta aan looga qaadi karin wasiirka gaashaandhigga.
Waa ninka awoodaba istaray.
Awooddaasi waa ta ugu yar.
Ninka ugu horreeyey waa dowladdii Siyaad Barre kadib ee wasaaradda gaashaandhig isku dhajiyo oo noqday ninkaanit. Isku horaa u yaal.
Waayahay. Markii imika lalahaa ra-iisul wasaare Xamsow ka qaad ninkaa jagada, waxay ahayd ra-iisul wasaare Xamse waa kaadhka laga gubayay.
Waa la isku diraa, la ujeeda wax meynaya.
Waa la isu diray.
Ma lagama inuu ka qaadi karo.
Wasiirkii kale ee ganacsiga joogay ee la yidhi kaal xafiiska la wareeg, xafiiskii horena ka soo tag, kii kalena gaadhi waa.
Cirna ma joogno, dhul ma joogno waa marka.
Ninkana wuxuu doonaya ilaa doorashada qofkii cod ee la sheegayo inuu bartiisaa joogo.
Ma uu socdo yiraan.
Ninkani waa ninkii Maraykanku ay ku soo eedeeyeen $400 baynu ka hadlaynahay. Raashinkii ciidamada oo dhan ayuu laday.
saadka Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan ninkan hor leex jeeday.
Xasanna wuu ku jecel yahay. Xasan marmar ma ka hadlaa musuqmaasuqa, waxuu xaaraan, qofka waxaa cuna waa in la dilaa samay. Ninkan isaga uu fasaxay.
Saaxiibkiis.
Askartii iyo xaasaskoodii, ilmahoodii ayuu halkaa qabtay, waana lagu jecel yahay. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay nagala hadleen oo Xasan kala hadleen maalintii dhow dowlad xumada. Adigaba maaha bayna waxaan ka hadlaynaa.
Dowlad xumada.
Dowlad xumo ma wadatid.
Horta Caliyo, horta xukuumad ma jirto dowladda la isku sheego.
Sida laga hadlay wataa.
Wax meesha aan jirinba waa xukuumad. Wasiir muuqda male, maaragtay, nin muuqda male, wasiir ku-xigeen muuqda, ra'iisul wasaarena muuqan.
Yaasino.
Madaxweyne asaa madaxweyne ka eh, asaa ra'iisul wasaare ka eh, asaa wasiir ka eh, asaa xildhibaan ka eh, asaa taliya ciidan ka eh, asaa askari ka eh, asaa dable ka eh, asaa tabeela tiriye ka eh.
Yaasino, haddii iminkaad microphone qaadatid berito ood magaalada soo martid oo aad weydiisid dadka magacii wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, magacii wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, magacii cid sheegi karta ma jirto.
Wasiirka maaliyadda, Dowladda la aqoonin waay.
Dowlad noqon wey.
Intee u socdaa marka waaye?
Wasiirka Xasan baa la arkaa markaa keligii oo diyaaradu sii saaran soo saaran, cid kale oo la garan iyo TikTok ayn baa la garanaya.
Bas.
Horta wadankii saasuu u dumay.
Hor dowladdii Rooble iyo Farmaajo may roobneed buniyo.
Dee iminka waxba ma muuqdaanba, taa waxbaa muuqday.
Waxba la arkay.
Humaag. Humaag baa muuqday, tan waxba ma muuqdaan.
Dam waay.
Haddana maxay tan u haysataa? Caalamku inuu maadaama aanu af Soomaali ku hadlin, Soomaalina ahayn, inay dhala yihiin.
Aan la arkin.
Waxoodina way cunayaan.
Dhuumo dharag waay miya?
Waxayna leeyihiin aynu ka qarin macluumaadka.
Waaye.
Ra-iisul wasaare iminka waxaa la doonayaa in la sameeyo ra-iisul wasaare cusub. Waxaa la isku hayaa inta ka hadlay doorasho qof coda in loo daayo Xamse. Waxaa loo badiyey markii la shiray in Xamse meesha laga qaado. Dabeetana waxaa la isku qabtay laba nin in la soo celiyo, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Yaa laga dhigi doonaa? Labadooda mid.
Labadooda qoloba nin waliba wuxuu leeyahay group taageera.
Team wato.
Team Cabdiweli diidan oo Cabdirashiid doonaya iyo team Cabdirashiid diidan oo Cabdiweli doonaya.
Cumar Cabdirashiid.
Ha. Nin kale oo isna la Doodisho ayaa isna la soo hadal qaaday.
Sidiiq Doodisho.
Isagana dad badan baa ka soo horjeeda.
Waa safiirka Qatar.
Ha, safiir, ahaan jiray gudaha.
Wasiirka arrimaha gudaha hore Safiirka Qatar noqday.
Waxaasoo dhan maxay ka tarjumayaan? In Xamse aanu waxba ugu filayn xukuumaddan Uu madaxda ka yahay.
Waxba gacanta kuma hayo walaalkii.
Waxba gacanta ku haya. Waayahay, Xamse, waxaa imika foosto kale oo dowladdu ay soo rixay yidhaahdeen wuxuu tegayaa Laascaanood. Okay, waxaan waynan isweydiino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya horta ma Laascaanood ba u baahan mise ra-iisul wasaaraha u baahan?
Su-aal meesha taalo waay.
Waa su-aal meesha taalo. Ra-iisul wasaaruhu ma si niyad ah oo kaliya laaba buu u tegayaa Laascaanood mise inuu isku soo sawiro?
mise Waa su-aal meesha taalo.
Foostada waxaa soo riixay nin la yidhaahdo Tim Cadde iyo nin la yidhaahdo Bidhaan oo labaduba
tiimka Xasan Sheekh ka tirsan.
Tiimka Xasan Sheekhna ka tirsan, gobolkana ka soo jeeda Sool, oo doonaya in ay u tusaan in rajada meesha la yidhaahdo
Laascaanood.
Laascaanood in gobol SSC Loo aqoonsado oo dowladdu Ay aaminsan tahay in halkaa SSC loo aqoonsado gobol isna kusoo kordha Soomaaliya ayaa laga dhaadhicinaya shacabka SSC.
loo aqoonsado. ay ka mid noqoto.
Xamsena waa lasoo tuuray. Labadaa nin aan ka hadlay, Timcadde iyo Bidhaan iyo waa nimanka iyaguna keenay proposalka ah Firdhiye in dastuur uu furo oo meesha dastuur oo meesha waa lasoo socdaa oo state baa laga dhigaya oo doorashadii qof iyo cod meelihii laga codayn lahaa. Xasan arrinta wuu eegay. Wuxuu arkay doorasho qof iyo coda beesha Daarood la yidhaahdo meel ay leeyihiin ba inaanu cagdhigi karayn. Marka doorashadii ma beesha Hawiyaa samaysanaysa?
Maya.
Iyana de waa falxumo kale.
Dabcan ha.
Xamse ayaa la leeyahay markaa waa inuu tago Laascaanood oo uu matalo uu yidhaahdo beesha Daarood.
beesha Daarood anoo ku socda.
Arrintaa tegitaanka ninkaa safarkiisa marka ugu horreeya waa dagaal lagula jiro Deni.
Deni. Deni asi sinaba loo daaymayo.
Waa lagu xumeynayaa. Igu sawirna wax qabad uma socdaan. Waa ninkii yidhi intuu soo fadhiistay ninka la yidhaahdo Xamse, qayladii oohinta iska daayay berigii la garaacayay madaafiicda ba'aya iyo hoogeyda adkaysta buu yidhi.
Iska ceshi nimanka.
Iyo qabyaaladda la wareegsan xilli xun Iyadoo lagu jiro oo dad dhindhimanayaan.
iyadoo lagu jiro.
Ninkii baa maanta le istriidyada ubax igu qabto.
Waa imaanaya.
Ii sawira. Dad baa wata. Marka Laascaanood uma baahna ra-iisul wasaare Xamse oo kale ah.
Wuxuu u baahan tahay ra-iisul wasaare ma arag.
Uma baahna.
Matalan.
Maanta waxaa uga ficnaan lahayd duqa magaalada Muqdisho oo ninkii saa u socon jiray oo Laascaanood taga. Taasaa noqon lahayd Mid wanaagsan oo qurux badan.
iskor fiican.
Xamse dadku waxay leeyihiin magaalo beesha uu ka soo jeeday uu wax ku qaybsaday ilan kuma iman, saaxiibkii baa meel haystay, wuxuu ku yimi reere oo beesha Daarood la yidhaahdo shaah kama soo cabi karo inuu boqdo iska daayo. Laakiin anigu kuwa sidaa leh waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay, idinku waxaa ka hadlaysaan Xamse ma tegi karo magaalo beesha Daarood ka socotee, oday Daarooda ayaanu shaah la cabi karinba isagoo Muqdisho jooga xitaa.
Abo abo, ninka caadi loo xirxiray waa la taagay.
Tuulo hadduu tago iyo magaalada hadduu tagayo Marka waa ra-iisul wasaare khataro 4.5 ku qaybsaday.
Waaba kama sii daran. Si fiican, laakiin hadduu qof shaah la cabi karin mid reerkiisa ah.
Arrintaasi waa arrin Deni
Wuu isku riixay.
Oo diidan in lasoo fadhiiso, inuu yimaado shirka la doonayo in lagu fogeeyo oo la ignore gareeyo.
Ilaa haddii ma lagu hayo.
Qoladan SSC na waxay u baahan yihiin iyagu xitaa orodyahan iyo nin caan oo kubadda ciyaara Inuu tago Sool ama SSC iyaga guul bay u tahay.
Inuu tago. Laascaanood, Waa ma maalin maalin ka dambaysa waxbay u taraysaa.
Waayo, waxay u taraysaa in nabad ay muujiyaan iyo Iyo inay dowlad samaysteen ama maamul samaysteen oo la tegi karaya meesha.
Dabcan ha. Iyo dowlad wanaag. Dabcan ha.
Laakiin haddii la yidhahdo martiba iyo tegin meel oodan oo la leeyahay waa laisku haystaa ayaa loo sawiranaya.
Afar qof joogto waay, Run dagaal waay.
Marka iyagu Xamse xaggooda guul bay u tahay.
Dabcan ha. Hadalkoona yiri waxaa nooga daran maanta imaatinkiisa nooga
Ayaa kaga daran. Waxaan halkan iyana dadweynaha ina daawado aan usoo gudbinayaa, inkastoo ra'yiga dadka lagu kala duwan yahay, anugu caadi ahaan waxaan aaminsanahay cidna duulaan kuma yihi. Ma Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga oo madaxweyne ah in SSC ay hesho gobol mise Xasan oo ka tegay qofka la yimaado? Xasan oo ka tego qofka la yimaado aad bay u dhowdahay in SSC gobol la aqoonsado ama gobol kale kusoo darsada ama gobol iyo nus noqda ama shan iyo badh noqda. Aad bay suurtagal u tahay. Xasan intuu joogo Hadalkan meel iga qor.
Way.
Haddii uu Xasan yidhaahdo gobol ahaan baan u aqoonsanahay SSC, timaha biilaaniga xir Yaasiin.
Warkaas waa dhan yahay, markhaatiyaa ka tihiin.
Wixii caadifada waa gooni.
Waa sax.
Intaana waxaan ka baxayaa Sool iyo waxay ka aaminsan yihiin. Wiilal kubad ciyaaraya oo aan siyaasad ahayn oo aan qabiil ahayn ayaa laga saaray Maamul goboleedyada ciyaarayay.
maamul goboleedyadii.
Oo la yidhi gobol ma tihidin.
Suga.
Waayahay, hay-adihii baa loo diiday oo la yidhi amni maaha. Caalamkii baa loo tegey oo la yidhi meeshaas waa meel laysku haysto. Waxaasoo waraqin waxay ka baxayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin dadka shacabka masaakiinta ee caadifadda, madaxweynaha imanaya, ra'iisul wasaaraha imanaya, iyagu waa gooni.
Beenta loo sheegaya.
Taas waa taa. Xamse imaanshihiisu wuxuu colaad lagu samaynayaa oo kale gobolka eriyada Somaliland oo iminka soo hanjabaysa, Puntland oo leh waa bilaa abaal SSC, nimankii aanu garabkooda ka dagaalanay ayaa maanta annagii haddana maaragtay xagga naga soo maraya. Waxaasoo dhan waa buuq siyaasadeed oo la doonayo gobolka in lagu furo.
Lagu sameynayo.
Laakiin ra-iisul wasaare Xamse Barre ama Xamse Cabdi Barre rubuc beriisana ma geyn karo Laascaanood. Rubuc beriisana kama soo Kama qaadi karo.
Kama qaadi karo.
Warkaas waa cadiisa ma Waxba ka bedeli karo.
Waxba ka bedeli karin.
Intaasna intaa ayaynu kaga baxaynaa. Soo kuma odhan madaxweynaha waxa u yeedhay Maraykankii iyo Ingiriiska, gooni buu la shiray.
Dabcan ha.
Waxa u yeedhay Turkiga, gooni buu ula shiray. Imaaraadkii baa yimi oo gooni bay ula shiray. Soo qolo walba interestigooda maaha. Jabuuti baa u Itaaliya oo u yeedhay iyaduna.
Haye, Jabuuti intee ka socotaa?
Jabuuti foosta weyn bay sidaa iyaduna.
Tii tuu ku culus.
Ha. Ismaaciil Cumar Geele airport horta nin kalaa kusoo dhaweeyey.
Kow.
Ismaaciil ma iman kara xilligan airportka.
Waa jibiya ama qiila.
Ha, way wajifa ma qayli karee. Wajifa hadda. Marka ninka odaga ah saldhig military oo Maraykanku ay doonayaan oo Jabuuti ay diiday in lagala dagaalamo nimanka la yidhaha Xuutiyiinta ya oo dagaalka Xuutiyiinta iyo Maraykanka iyo waxaan iyo Israel uu aada u socdo ayuu yihi Xasan iga qabo.
Inaa lilaahi wa inaa Xuutin intoo loo soo wadaa.
Xasanna waa nin kula dee nin meel qaba maaha oo imisee ogolyihin buu isagoo iska oranaya, xagga dhaqaalu ka eegaya.
Adiga tan le waay.
Tan le waay.
Inaa lilaahi wa
Ninkana waa xariif. Maraykanka iyo wuxuu la galay heshiis ah in Jabuuti aan lagala dagaalami karayn Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta imika marka la garaacayo markab baa garaaca.
Baddaas taagan.
Badda taagan. Markabkaasi Jabuuti ma joogo. Jabuutina saldhig weyn oo military baa ka Kama garaaci karo.
Ay ku leeyihiin. Waay laakiin.
Waayahay, Maraykanku waa kii warqad la yidhi buu soo diray Xasan Sheikh uu leeyahay dekedaha Berbera iyo ayaan Kugu wareejinaya.
Boosaaso.
Maraykanku toos ulamay hadlin. Ismaaciil bay la hadleen oo yidhaa bal Ismaaciil ka soo dhamee.
Nin ka soo qaad degada.
Arrintani waa arrin halis ku ah amniga, cawaaqib xumo weynna u keeni karaysa guud ahaan Soomaaliya.
Waa sax.
Meelaha
Nimankaas waa noo dhow yihiin, dirsi noo yihiin. 2 saac waxaan dhameen noo jira.
Iyana waa foosto kale oo la doonayo in lagu baabi'iyo Berbera iyo Boosaaso.
Waa labada meel oo maaragtay xagga jirta waay.
Gantaalka lasoo tuuro ee laga soo tuuro Yemen 4 minutes buu soo soconaya.
4 daqiiqo.
4 daqiiqo.
Waxba uma jire, saacad waxaan dhameen u jirtaa meesha.
Waayahay.
Way u muuqataa.
Dadku waxay leeyihiin Berbera iyo Boosaaso ayaa la hadalhayaa. Laakiin arrin ka duwankaa ayaan ku darayaa.
Ayaa jira.
Maraykanku waxay u baahan yihiin meel ka yara durugsan Berbera iyo Boosaaso Oo gantaalaha ay soo tuuraan Waa in la helo chance meel lagu qabto.
Ilan ayagana waa lagu soo tuuraya. Aysan soo gaari karin.
Waxaa jira gantaalo kale oo gantaal ka soo dhacay celiya.
Oo ka hortagaya.
Haddii 5 daqiiqo ama 4 daqiiqo uu kuu jiro meesha lagaa soo Laga soo tuuraya, way adag tahay inaad celcelisid.
Shimee kalena kicinaa marka. Aa qabataa.
Gantaalka aad tuuraysid baa isna u baahan waqti.
Waqti u baahan oo ka hortago.
u baahan Iyo meel Iyo intaasoo kilomitir oo uu kaga hortegi karo.
4 daqiiqo kula jooga.
Laakiin bahalo sidii rashaastii kugu soo dhacaya Waa adkaanaysaa.
Dee, ma qaban kartid.
Marka anu aaminsani inay noqonayso Berbera iyo Boosaaso.
Gobolada dhexe unbay noqon doontaa. Weliba Mudug.
Inay Mudug areada noqoto waa suurtagal.
Ay noqon doontaa.
Mudug maxay ka doonayaan? Maaha marka Mudug tago oo garaaco waxe saldhig military Oo badda ah oo ilaa Iiraan iyo dagaalada Israel ee bariga dhexe Noqon karaya saldhig kale oo ku soo biiray hawada ama adduunyada oo Maraykanka ay leeyihiin.
Oo bad. oo badda ay ka difaacaan.
Maraykanka waxaan ognahay Philippines iyo Japan iyo bariga dhexe meel buu ku leeyahay. Saldhiggan waa mid cusub. Saldhig markaan leenahayna intaas oo ciidana ayaa jooga.
Kubnaan ciidan la keenaya.
50,000 oo ciidana la keenaya oo hubkooda wata.
Dabcan diyaarsan.
Arrintaas waxay noqonaysaa markaa Soomaaliya meel Cadaawadna loo sameeyey.
Furin dagaal.
Furin dagaal bay noqonaysaa. Layskuna baaba'ayo.
Ha, horumarkiina waa dhamaaday.
Xasan heshiiska inuu saxeexo ama ogolaado waxay ku xidhan tahay
inta dhaqaale uu loo sheego.
Waxay ku xidhan tahay sidiisaba amniga Soomaaliya intuu noqon doono iyo rajadeeda. Wallahu aclam.
Marka gacantaada ku dil, gacantaada ku day.
Gacantaada ku dil. Waxaan doonayaa dowladnimadii Xasan markii loo dhiibayey, Madaxweyne Xasan lagu wareejinayey, madaxweyne ka horreeyey ku wareejinayay.
Ha, Farmaajo.
Waa inaga dhegeysananay. Wuxuu yidhi ciidan intaasa ayaan kugu wareejiyey, maxay isu dhan ayaan kugu wareejiyey, iga guddoon. Xilligaa Madaxweyne Xasan muu odhan ciidankaad sheegaysid ma hayo, khasnadda intaad ku sheegtay ma hayo.
Deena lagu lahay markaas.
Waan guddoomay buu yidhi. Wixii meesha ka jiraba waan guddoomay. Dal wanaagsan oo qurux badan iyo ciidan wanaagsan oo tababaro ku maqan ayuu gacanta ku dhigay. Maanta wuxuu baryayaa raggii uu lahaa ku kaca dowladda ee Axmed Madoobe iyo uu ka mid yahay Deni.
Deni, ha.
Iyagii buu hadda baryayaa. Iyagii buu la dagaalamay. Waayahay, maanta waxaan ku tusaa markaa, Yaasiinow, haddii lagu weydiiyo Soomaaliya, dadku waa kuwan odayaashu markay meelaha maray kuwan Soomaaliya ka war, sawir aad tustid baan ku tusayaa Soomaaliya. Adigu waan ka bixin comment. Sawirkaa soo socda ama videoga soo socda waa Madaxweyne Xasan Sheikh, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe.
Guudlaawe.
Ma been ba haddaan dhahdaa saddexdaasba waa reer Macalin Quwaax?
Isku beel.
Okay, dowladnimadii qarankii saddexdaa nin ee beesha Hawiye ah weeye.
Ayaa gacanta ku haysta.
Ayaa gacanta ku haya. Wixii Soomaali lahayd sawirkeeda waa intaa.
Waa marorsadeen.
Waa intaa. Awal maxaa la arki jiray? Soomaali safan oo ilaa laftii garan ba ka hadhay.
Ha, oo Digil Mirifle.
Oo Digil Mirifle ahaa. Isna kuma jira sawirkaa. Sawirkaasi macno weyn buu samaynayaa. Qosolka ay qoslayaan macno weyn buu samaynayaa. Marka Xasan halkaa isagaa dhigay dowladnimada iyo qarannimadii Soomaalida. Marka iyay ku sheekayn xukuumaddani inagoo ah qarankii Soomaaliyeed, inagoo ah qarankii, waxaa ka wanaagsan inay yidhahdaan inagoo ah qarankii beesha reer hebel. Taas waa ray la qaadan karayo, Yaasiinow. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Coldoon baa ka mid ah oo la qabtay oo la xidhay. Waxaa ka mid ah BK oo dadka ilahay wuu soo noqday oo dacwad loo haysta. Ayoy.
Hadday budgale.
Warkaa cidima hayso.
Waa sax.
Innagaa ugu horeyna kaftanka siyaasadda. Dacwad heer maxkamadeeda ayaa Maraykan laga soo diray.
ayay gaaraysaa
Waa foosto kale. Si hawshaa u geli lahaa isaguna Isna barnaamijka markuu dhegeysto jawaabteeda iyo looyarkiisa ha diyaar garaysto.
Asaa laga rabaa. Ha diyaar garaysto.
Waxaan si ka horreysiinayaa prediction, saadaal. Xukuumadda waxaa la doonayaa in la rido wasiirada qaar, la tuuro.
Isku shandhayn.
Fiqi baa ka mid ah.
Kabiirka bal dir rabaa. Abo abo.
Waayahay. Guuleed Saalax nin la yidhaahdo ayaa wasiir loo soo wadaa. Cabdirasaaqi batroolka joogi jiray ee la tuuray waa la soo celinaya hadda.
Mar kale ka baago sameyno.
Xasan wuxuu leeyahay bilaayo loo baahnaa buu ahaa.
Cabdirasaaqi.
Cabdirasaaqi. Lacag xaqal qalinana waa la isku qabtay oo oday Cabdirasaaq Dubay uu soo dhigtay xariif. Xasan waxba loolama yimaado, waxaa banaanka la soo dhigtaa.
Haddaa u timaado waa kaa farmarogsana.
Haddaa bis wey.
Riyo keena kuleeyahay kusoo celinaya. Ama deem waayo waa lagu siinaya.
Marka isbeddel baa iman doona dhinacaa ku saabsan.
Soo socdo maalmaha soo socdo.
Waayahay. Waxaynu ka dhawaajin doonaa Somaliland ma la aqoonsanayaa
mise lama aqoonsanayo?
Mise lama aqoonsanayo?
Waa su'aal.
Dad badan oo reer Somaliland bayna dhegeysan doona, laakiin reer Somaliland waxaan odhan lahaa marka barnaamij Somaliland aad dhegeysanaysaan, waxaad ku dhegeysataan maskax furan. Tan caadifadda
waa goonigeeda.
Halkan iska dhiga. Maskaxda si yaroo fiican ugu shiila. Haddii qofkii Somaliland soo hadal qaadaba aad oo
Hor u tuwada shan aad ku tagtaan.
Oo Somaliland buu neceb yahay, Somaliland ma aad tiraahdo, Wixii waa ku dhaafayaan, hadhow hoosta lagaa soo gelinaya.
Oo dee waa dhibaato.
Waxaa la sameeyey lobbyist, waxa weeye dadka u ololeeya oo shirkadaa jira u ololeeya wax. Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu yidhi Berbere iyo waxaan bixinayaa Boosaaso, markuu yidhi waan bixinayaa, wuxuu u jeeday, wuxuu maqlay Somaliland oo wada dadaal ay dad wadaan ilaa aqoonsado.
Boosaaso. Ololaha.
Si uu taa uga hortago ayuu yidhi Berbere iyo Boosaaso anaa xukuma, anaa bixinaya. Yaasinow, marka Xasana waa tan dhinaca kale u qaado isagoo block garaynaya In Somaliland ictiraafkeeda waxaa la hadalhayo.
Sax.
Dowladdu haddaba Soomaaliya warkii waa kan iyo Xasan Sheikh lacag bay ku bixiyeen oy dadka u ololeeya ay siiyeen in Somaliland la balogareeyo.
Way ha ileen dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku bixiyeen ogeyn.
Ama Maraykanku aanay u dhigan nuglaan in ay Somaliland ay ictiraafaan.
Barnaamijkan Sanadkii $600,000 taataa ogeyn.
Oo hore waxay ugu bixiyeen 600,000 inay sanadkii bixiyaan. Waxay kaloo sameeyeen lacag kale oo ashkhaasa ayay soo direen bishan gudaheeda. Anu intaan ogahay waxa weeye $300,000 oo ay soo direen Nairobi, 130 ka mid ah saddexdaa boqol waa la isticmaalayba.
$300,000 waa la isticmaalay.
130 baa la isticmaalay hadda.
130 la isticmaalay, 170 harsan.
Ayaa harsan. 170 wuu soo socdaa. 300-daa iyana waxay soconaysaa marba marxalad.
Situation.
Situationkii 300 soo dira, afar kale soo dira. Yaa la siinayaa? Dad aan shaqaba ku lahayn Somaliland u dhalan.
Barnaamijkaas. Waayahay, ma Somaliland inay difaacaan mise ma Somaliland inay
Kuwan waxa weeye in Soomaaliya wey qoladani. Iyagoo okay. Sorry, hadalkaa iga dhex gala, waxaan soo wadaa qolo kale oo iyana aan reer Somaliland ahayn oo lala kala wada. Kuwan waa reer Soomaaliya. Dhalinyaro badan yihiin.
Waa gartay.
Dowladda Maraykanka lug bay ku leeyihiin.
Way dhinacay kaga jiraan.
Oo dowladdu way aqoonsan tahay. Way maqli kartaa. Waxay leeyihiin markaa yaan haba yaraatee la ictiraafin Somaliland.
Somaliland.
Wejigaas waa weji kale. Qolo kale oo reer Soomaaliya ah oo aan shaqo ku lahayn Somaliland ayaa iyaguna wada olole ah in Somaliland la ictiraafo. Bal waalida eeg hadda adigu meesha ka socota waa laba qolo. Labada qoloba waa ayaa sida Labaduba waa Soomaaliya.
Waa halkii meel waay.
Labaduba waa Muqdisho iyo agagaarkeeda.
Midna waa baashiisu bursanaya, midna baashiisu bursanaya.
Ay bursanayaan. Kuwan kalena iyana xoogay ayay heleen.
Barrifkooda Waa si gaara.
Aan intaa gaadhin laakiin. Qoladan waa yaro faas, waxay doonayaan lacagta loo kordhiyo. Waxay dhahaan ka bilowna xafiisyo magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Magaalada Washington DC.
Washington DC.
Oo Maraykanka aan u dhowaano. Laakiin labada qolo ee qolana leedahay Somaliland ha la ictiraafo. Iyagoo reer Soomaaliya ah. Qolana lacagta Nairobi laga soo dirayo, iyaguna ay yihiin reer Soomaaliya oo leeyihiin Somaliland lama ictiraafi karo.
Ha, barnaamijkan joojiya.
Waxaa dubaado dheer kuwa reer Soomaaliya difaacaya
Ee Somaliland aqoonsan taagan.
Ee midnimada taageersan. Markaan leeyahay dubaado dheer waxa weeye iyagaa u dhuun daloola oo ka agdhow Dowladda Maraykanka.
dowladda.
Kuwan kalese waa niman buur meel dheer ka soo tiraabaya oo halow Maraykan mana maqashaan leh. Waayahay, Elon Musk, maalqabeenka saameynta weyn leh Maraykanka ee iminka garabka Trump taagan, dad yaqaana ayaa dowladda Soomaalida la soo xidhiidhay.
Trump.
Marka Somaliland iyo Xasan Shiikha markaan eegay, waxa tugtug roon Xasan Shiikh kooxdiisa.
Kooxdan kale Somaliland waa fadhiga ka kicilayiin.
Somaliland riska horta caadiga ahaa iyagu way seexdeen oo qolo Soomaaliya, Soomaaliya kule qolo Soomaaliya wakiil ba ka ah. Waayahay, meesha loo kala dheereen waxa weeye in labadoodu qoloba qolada kale ay yidhahdaan kuna hala hadlin Maraykan.
Ee kala dheer
Elon Musk waa ganacsade madax bannaan oo gacantaba ku haya Donald Trump.
Dabcan ha.
Nimanka reer Soomaaliya ee Xasan Sheekh xaggiisa ka socda ama dowladda federaalka ayaa toos ula soo xidhiidhay.
Ooba heli karaba.
Kuwa yarara ka sokeeya. Arrimahaasi halkaas ay marayaan. Lacagna waa la raamsanaya.
Alcuna.
Waa la cunaya. Inagu warku maynu soo gudbinay. Waxaan leenahay Allah ma balaqtid waxba.
Ilaw marqaad ka noqo. Waxba kama.
Hawsha waa intaas. Waayahay, bariis Soomaalida cunto Oo sabtida saddex careeya oo baca laga sameeyey baco oo bariis laga dhigay.
Zama aadina. Bariis laga dhigay?
Ware waxaan ku yidhi show dadka reer Soomaaliya ee telefoonadii aan isku fahmi weyno iyo wareerkii hawlahooda, show bariiskaas ay wada cuneen.
Waa geliya.
Waa geliyaan.
Wallaahi billah bacda ka dhargante. Dad ba cuna anaga marka la doodana.
Ilaahay markii dee kuwa badan aynu ku dhinteen balay intii aan ku dhiman waa intan aynu fahmi la'nay.
Oo dagaalka iyo rabshada iyo buuqa iyo wararka.
Qaar baa kuwa markaan hebel lacag u diray ima soo qorin thank you, lacagta waan helay.
Waa nin baa ku
War muxuu ku soo qoray? Bac baa caloosha ka haystee.
Nin xaaladiisa Ilaahay ogyahay.
Biyuusaa isaga dejinaya.
Waayahay.
Bariiskani bariis aynu eegi karayno waan usoo bandhigaynaa. Anugu markaa bariiskan iyo cidda soo samaysay ee waxaan doonaysa inay dadkan laayaan lama yaabin. Kuwa ganacsatada la leeyahay keenaya ayaa Ayaan aad uga naxay.
La yaabay.
Ilmahoodu ma cunayaan iyaga, laakiin ilmaha kale Soomaalida Horta bal bariiskan ila daawo, Yaasino.
Ay siinayaan.
Waa kaa dee, waad arkaysaa, waa maaweelkii dadku u jeclaayeen ay lahaayeen maaweel gaadhsii. Markii aan bakhaarka kasoo qaaday aan furay, waxaasaa igaga soo baxay, waxaasoo miidhan buu noqday. Waa waxaa silane agasbaayirka qarmuune lagu soo mooriyey. Waa kaasoo dee waa arkaysaanoo leydkiisiina waxa ku qoran yacni inuu 24-kana soo baxay, 27-kana uu dhacayo. Waad arkaysaa leydkiisina in la leeyahay wuu cusub yahay. Waxa waa arkaysaa, waxaasaa laynoo soo moorinayaa oo aynu cunaynaa.
Cali dhulka dilugta boodbooda ka hor. Ma kala fuqay xataa.
Waa dhagaxba.
Waa bacay.
Maxaad umay marka calooshaada mindhiciradaada markuu galo?
Allahumma najina, Allahumma najina.
Maalin dhowtun baan dadka ma ka maqashay, daraasad baan sameeyey. Beri dhow baan daraasad sameeyey aniguna arrinta dadka Soomaalida buuqooda. Waxaan sameeyey qolooyinka commentska. Gabadh baa meel ka hadlaysa, 98 comment ayaa lasoo qorayaa.
Oo replay.
98-ka 90 baa caaya gabadha, 90.
Wacay.
Xitaa haafna hadday wixii ay ka hadlaysay ay macnayn lahaayeen, Haafna ay gabadha maagi lahaayeen ayaa meesha ka qoran.
Oo macquul.
Dadkii miyay waasheen, miyay miir qabaan? Beri baa Yaasinoo gabadh dhalinyaro ah oo indhala oo aynu gacan qabanay oo ummadda Soomaaliyeed aanu la hadlay oo aan weliba gacan weyn aanu ka geystay inay Soomaaliyeed tahay oo heblo la yidhaahdo aanan u dhaafi karayn dhibaatadaas haysato ayaan usoo bandhigay dadku inay si toosa gabadha Ciddii caawin karaysa inay caawiso.
U caawiyaan.
Telefoonadii ugu badnaa gabadhii baa la wareeriyey horta.
Telefoon.
Teleefon. Iska daa inta wax tartay ee biniaadnimo wax tartee, waxaa ka bilaabaya mid waliba. Ha walaal, labada indhood kama arkaysid miyaha madam ah daada mise afar laata? Ha, ma cillad kale ma waxba, dhakhtar ha tegin, waxa nin baad u baahantay ya.
Ninka muxuu yahay naarta ku dhacay? Indhaha bilaha aniga.
Ninkuna waa aniga.
Ee indhaha laaha ku dhacay aniga caawinaad oo baahan.
Waa gabadh aan quraacan oo albaabkaan iska furi karayn oo xaaltu xaal ku nool. Okay, dadka noocaasa waa kuwa commentska qora.
Ee xayawaaniinta.
Ee liita. Marka dadkii baan eegay. Nin waxaas dadka maxaa ciladu maxay tahay? Qaar bay dhahaa qabyaalad bay ku dhasheen, qaar baa dagaal bay ku dhasheen. Ma aha, waan eegay moogta. Laba fitamiin baa ka maqan.
Labo.
Labo.
Kow.
Vitamin D iyo vitamin la yidhaha magnesium.
Magnesium. Birta korkiisa ku jirto.
Labaduba waxay qofka ku sameeyaan inuu noocaa u noolaado cawajka ah.
Oo ku daba wareego.
Ha, seexo seexan mayno.
Jiiban jiiban mayno.
Oo makaali qadee waa qadeedina ma rabina daaya.
Khayrada. Maantana rabsho taageen.
Haddii aanu hadlina, maxay gabadhan ka hadlaysaa? Ma nama lagu qabaa buu leeyahay. Marka ummaddani waa ummad not only qabyaalad iyo dagaal sokeeye iyo waxaanay ku dhasheen maaha. Waxa weeye wax badan baa jirkooda ka maqan. Wax badan baa ka maqan.
Haddii hillay oo ficnaan lahayd.
Ya.
Haddii hillay oo ficnaan lahayd.
Waxaa laga helayaa dhalinyaro, Yaasiinow, Soomaalida aan seexanba oo Ilaahay hurdada ka qaaday.
Saas soo taagan.
Saasuu taagan. Maaha ballood buu kasoo jeedaa maaha, oo baashi baa laga qaaday, waa laga tirtiray.
Hurdadii.
Ha, cusbitaal baa loo sii wadaa dawada kaniinkiisa, kaniinada hurdada.
Waa ka dhargi.
Dadka waaweyn iyo dadka yaryar, dadka yaryar baa badsada.
Dadka waaweyn waa iska hurdaan saxda dhexe saamileelkii soo kacayaan.
Dadkii waaweynaa la odhan jiray hurdada waa ka dhamaatay. Iminka qoladan bay ka dhamaatay. Okay, dhalinyarada maxaa kaloo jira Soomaaliya? Wiil haddaa istiraahid qiyaas da'diisa ood eegtid oo tiraahid wallaahi adar da'deeda qiyaas, waad eegaysa, waxaad leedahay 19 meelahaasaa tahay, may buu ku odhanaya 35 baanay.
Maxaa jira?
Mid kale ayaa ku imanayo, adeer qiyaas buu leeyahay. Markaasaad eegaysaa, saad leedahay oo May, 33, may inbuu ku odhan 17 baanay.
25. Waa la dhaafa.
Berigii hore ee cuntada caadiga la cunayay ee caanaha la cabayay, calcium waxaasi jirtay ee qofku cadceedana vitamin D haddaan ku hadlayna uu ka helayo oo Qiyaasta da'du way isku dhoweyd.
Cuntaas uu dheelitir cunaya. Dabcan.
Qofka ku yidhaahda qiyaas waxaa masaa 22 Markaasuu ku odhanaya, "Maya, 19 baan ahay."
Ha, ama 20.
Sax baa tahay markaa. Aad baad soo dhaweysay. Laakiin differencekaas, big difference, marka qofku kula qiyaas aad tirahay 18, kula maya, waxaan ahay 36.
Wareer waaye. Maxaa ku bedelay marka?
Marka imika dadku ku yimaada kuwa dhalinyarada ah iyo kuwa Wixii baa isu wada eg.
iyo kuwa duqoshinka.
Caata yaroo garh caan garh wadale oo aad ku wareersa.
Waaye, meel le bacay kawada dhargeene.
Waxaasaa ka wada maqan. Markaasaa bariiskana u raacay.
Markii waxna isla qarxeen.
Ha, waxaan leeyahay maamulada Soomaaliya ka jira xoog ha la saaro, sida FDA eeda oo kale.
FBI.
Ha la sameeyo FDA, hay'addan cuntada qaabilsan. Waa in ay jirto ganacsatada cid controlsha oo ama quality control oo jira oo laga eega cuntada bisha la soo gelinayo.
cuntadooda iyo waxay keenayaan
Laakiin haddii caag inta lasoo wadiiba la yidhahdo basbaas dadkii ama bariis caaga la yidhaha cuna, waxa weeye waa sababta had iyo jeer dadka.
Cali, horta mid aa kaa dhex galo. Hadda ka hor waxaan BBC da ka dhageystay hadal aa sheegtay oo ma aragtay in bur dhacay oo uraayo in lasoo tumay oo calamada laga soo bedelay oo jawaab ma aragtay jawaano laga soo bixiyey oo Soomaaliya loo soo waday. Arrintaas inaad sheegtay marka ugu dambeysana la qabtay oo badda lagu daadiyey burkaasi. Arrintaas horta see ku dhacday, Cali?
Arrintaas way jirtay neo 90skii, 99 iyo ma garan meelaha.
Hay, 2000 meelaas.
Ha, ama 2000 baa laga yaabaa. BBC makha meel la yidhaha baan tago dekada intaan caasimadda ka tegey. Marka muraad kalaan u socday.
Waa gartay.
Nin caraba baa ii sheegay oo yidhi, "Waniyo dadkiini waa la dilayaayo Bur ama daqiiq dhacday oo weliba laga xidhanayo mask aan xamili karin waxa ka uraya ayaa galkii laga bedelaya, waxa la gelinaya gal ay ku qoran tahay USA."
Dhibaataa ku socota. Inay dowladda Maraykanka.
Dabeetana ninka waxaa ku yidhi, "May tusi kartaa?" Si sira baan meeshii Intaan macuseer gashanay ayaanu iska dhignay dadkii magaalada.
ku tagtay.
Arrintii baan soo arkay.
Soo aragtay.
Ganacsato Soomaaliya ayaa lacag aad u jaban, hadda ma qiyaasi kara lacagtii, ayaa laga siiyey. Masala haddii jawaankii uu ahaa $30, lacag $7 Ayaa la siinayaa.
ayay ka bixinayeen.
7dii dollar buu arkayaa oo intuu qaato ayuu Soomaaliya geynayaa, markaasuu $40 siinaya jawaankii. Marka waxaa ku jira halkaa faa'iido weyn dhaqaalaha.
Dabcan, ha.
Laakiin se yaa la dilayaa? Ciyaalkii Soomaalida xooxda loogu dubayay. Waan u qaadan waayey markaa meesha urtaas ka soo urayso. Marka tib ayaa lagu tumayaa.
Waa laga raaca.
Waa la burburinaya. Cagaha la dulmarinaya.
Dadka iskaga dhex soconaya.
Waa ku dhex soconayaan. Maa cagaha lagu burburinaya. Jawaano cusub oo USA ku qoran tahay ayaa lagu raray. Ogaalkay laba doonyood Meeshu waa meel xeeba.
ayay noqdeen.
Makha.
Oo sax.
Ayaan tegay baddii.
Oo meel aad u kulul meesha.
Ha, xoogay baan joogay markaa. Waan soo kacay, doonyihii baa la rarayaaba. Waa daqiiqadii aan shalay arkayay ama wiigan. Markay hawada galeen ayaa riboodkaasoo aan aada ugu fiirsanayo dhowr maalmood oo dhinac walbaan ka eegay ayaan markaa sii daayay. Intay badda kusii jireen ay malaha riboodkii baxay. Waagaa social media ma jirin, Yaasiin, oo BBC da qura la dhegeystaa.
Waa sax.
Waa la dhegeystay.
La dhageystay.
Labadii doonyood baa laga hortegay.
Laga hortegay.
Tii Boosaaso horta baddaa lagu shubay alaabtii.
Waayahay, laga diiyey.
Daqiiqdii. Tii kalena waa la qabtay. Iyana maamul iyo nidaam baa qabtayoo hadhow ama ha gubaan ama wax, laakiin waa la qabtay. Wixii baa la baadho, sidii bay noqotay. Arrintii markay dhab noqotay, nin ka mid a ganacsatadii Boosaaso doonida watay oo malaha laga yaaba inuu qayb ballaaran ku lahaa xagga dhaqaalaha ayaa u arkay inuu khasaaray.
Maxaa khasaara? Ummaddaa laga celishay, ummaddaa laga qabtay.
Ummaddii uu Ilaahay ka badbaadiyey ma odhan alxamdulilaahi.
Gacantada haddaysan ku dhiman.
Wuxuu isiri dhaqaalahaagii burbur baa ku dhacay. Yaa waxaa ka hoosgareeyey? Nin la yidhaha Cali Xaraare.
War Cali intee ka soo dhacdo marka?
Ninkii wuxuu raadiyey nambarkaygii.
Soo helay.
Wuu soo helay. Wuu soo garaacay markaa.
Hay, kusoo waci.
Wuxuu ii soo wacay, magaciisa markuu ii sheegay iyo inuu yahay ganacsatadii doonidaas Makha ka rarayey, waxay isugu soo ururtay dhaqaalahaygii baa damcay inaad burburisid, laakiin intaa in la eg u noqon maayo.
lahay
Nin Ilaahay wax sii baanay. Adiga is hadhayso maaha. Dagaalkan caynkaas maadaama idila gashay, ballan baan ku qaaday haddii xabad madaxa aanan kaaga dhufan markaad timaadid dalka Soomaaliya.
War ani adaa dadkaa celisay, anaaba dadkaa celiyey adige. Dadkii aa gacantaada ku dhima lahaa kaa qabtaba, kaa dhiigaa ma kaa celiyey.
Anigu erey leedhaa haddii aanan ku dilin 40 sano baan maqlayay. Waa wax iska jira.
Waa normal waay.
Messenger ku odhan haddaanan ku dilin. Weligood ku odhan, xitaa maamuladu haddii aanan ku xidhin ku odhan maayo.
Haddaanan ku dilin.
Haddaanan maxkamad kula tiigsan ku odhan maayo. Haddaanan ku dacweyn ku odhan maayo. Haddaanan ku dilin ayuu ku bilaabaya.
Dacwadii iyo xiritaanka waxaa ka dhowba adiga.
Markaasaan ku idhi, adigoo ummadda Soomaaliyeed caruur laynaya.
Aday ahayd in lagu dilo. Dabeetana ninkii hadalkii ayaa naga taagtaagmay. Adigu wuxuu yidhi, waan ku dilayaa.
Aniad aragtay inuu tahay.
Marka waxaan ku yidhi, Ilaahay baa wax dilay, adigu wax ma dishid. Haddana cabaar baa hanjabaadii waday, weliba waan ixtiraamay, telefoonka ma dhigin. Markii ugu dambeysay waxaan ku yidhi, weliba dil dil umaad maanta la leedahay, miyaan laga yaabin inaad adigu iga hor dhimatidba?
inaad adiga hormar Waa su-aal meesha taal, wax fiican waay.
Nin odayna waa tahay. Isdaba qabo oo intaad samaysay in la mid a haddana ha samayn.
Ee, joog.
Dembigaa iska daa. Adaa arki doona buu yidhi.
Waaya.
Marka ninkii magac buu ii qoray. Naanisi ku jirto. Naanis caan ahayd, laakiin isaga aqoon ma lahayn. Xitaa wejigiisa ma garanayo. Boosaaso niman joogay oo mala arrinta ka warhayay, ila meel walba markuu tago ninka wuxuu odhanaya ninkaasaa saa iga galay, ninkaas ninka galay. Ayaa markaa telefon baa laga soo diray. After 2 years ayuu dhintay, Allah yarxamo.
Ninkii?
Ah. Aniga maanta cafi masaamax igu hede, waxaas aniga waxba iguma aha.
Dabcan haa.
Mar horena cafiyeba. Aad baan uga xumaaday inuu ninkii dhintay, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa, Ilaahay ereyga fog kaa yeedhsiyaa kaagama se tago. Ninkaa waxaan u aaneeyey godobtaa ummadda ka galay kasakow, qof bin aadan oo nool Ilaahay abuurtay oo uu leeyahay gacantaydan ku dilayaa. Dembi ka weyn inaad dhiigga aad gashidna ma jirto.
Waa sax.
Marka sheekadaasi runtii taas, laakiin dadkii waan badbaadinay berigaas.
Oo wax ma gaarin.
Wax ma gaadhin. Iminkana tii oo kale Ayaa socota.
ayaa socota.
Intaana halkaasaan kaga gudbi doonaa. BK oo isna aynu dacwadiisii iyo heestiisii usoo geli doono. Waxaan ka horreysiinayaa Cabdimaalik Coldoon oo isxidhay.
Warniyo Cabdimaaligo walaalo gacale, inteen ku wadnaa marka? Waa inteen ku geynaa?
Horta Soomaalida ma ka maqashay nin baa istoogtay intuu xanaaqay? Isagu Cabdimaalik isma toogto, wuu isxidhaa.
No, ninkaan yaa loogu dacwooda? Ninkaan habar iyo oday cishto iyo xaas cishto ma qawmay horta si.
Ninkan cillad baa jirta. Ay jeesho qolooyinka xabsiyada ee Somaliland, arrin baan eed baan usoo jeedinaya. Ninka xabsiga xukuma iyo nimanka ka shaqeeya Mandheera iyo jeelka weyn Hargeysa waa inay leeyihiin cilmi. Makhaayad markaad furatid, soo inaad soo jiidatid customerska.
Customerska, ha.
Waayahay, dadka xadhigga xabsiga kugu soo noqnoqda ee customerskaaga ah ee tira hebel haddana waa kan la soo celiyey, inaad qolkii gal tiraahid un maahane, waa inaad leedahay dhakhtar aad jeelkiinu la xidhiidho oo tiraa ninkan saddex jeer buu naga soo noqday.
Xaaladiisa bal qiimee.
Balbaara bilay laydin yidhi nin waalan baad xidhayseen 10 sannadood.
Maalin walba.
Cabdimaalik caafimaadkiisa shaki baa aniga iga jira.
Dabcan ha.
Waxaan odhan lahaa inanka horta bal geliya 4 sanaad ku xukuma, shan un ha odhanine, bal markan dhakhtarka geeya.
Ee xaaladiisa la baaro.
Xaaladiisa hala baaro.
Saan xal
Dhakhtarka marka laga soo celiyana cilaajka Hala geeyo.
hala sii geeyo. Dee waa sax, xal kale ma leh.
Ninkani hay-aduu ka socdo iyo meeluu u socdo ma jirto.
Waa iska daba wareegaya.
Xanuun baa qabanaya markuu muddo joogo, xanuunkuunbaa buuq Ku furaya, dabeetana halka ugu dambeysa buu gaadhaya.
ku furayo.
Imika Somaliland horta yaa caanka ah, dadka caanka mataqaanaa isnu?
New Somaliland badan caani qabtaa horta.
Waay.
Horta Muuse Handaraab. Muuse Biixi, Muuse Handaraab idhaahdo.
Waay, hadda Handaraab ka reeb.
Muuse Biixi.
Maadaama Muuse uu madaxweynimadii ka degay.
Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, Qadan Qaran. Saddexdaas aan aqaan.
Saddexdaas caanka ah. Saddex ka caansan ayaan ku barayaa. Muuse uu ka degay xilkii.
Waa bixi.
Iminka ciidamo hadal haysto. Haddii Ilaahay kuu reeyahay, maxayd gabadh magaceedii?
Qadan Qaran.
Qaran Qaran. Qaran Qaran waxa weeye iyana ololaheedii wuu dhammaaday. Iyana hawshaa waa Hawsha madaxtooyada ama gurigeeda ha fadhido.
Madaxtooyada fadhidaa.
Laakiin hawsha iyana ka fadhiisatay. Iyana geli mayno. Faysal Cali Waraabe 100 jeer buu dhacay.
Ka hadal male.
Isna wuu iska cararay meesha. Ya. Markhaatiga ma galo. Isagana halkaa iga dhig. Saddexa ka caansan waa ayo?
Adiga sheeg.
Waa BK.
Ya.
Maxamed BK.
Maxamed BK kow.
Coldoon.
Coldoon lamo.
Iyo nin naanistiis haddaan khaldo ay saaxiibadan inoo soo xigtaa, Boga ama Baga in la yidhaha baan umalayaa, ninka proposalada Somaliland qora.
Ninka cira dadka kale caalamka la hadli jiray.
Caalamka la hadli jiray ee hay-adahoo dhan u qora. Ee yidhi waa in ama xoolo la siiyo Ama xil, wuxuu yidhi xoolo ama xil ama la xidhaa.
Ama wasiir la siiyo. Wax u dhexeeya ma jiro.
Wax u dhexeeya ma jiro. Ninkaasna waa caan dhalay isaguna.
Wallahi billahi wala.
Caan weliba fanaya oon cidna waxba yeelin ya oo uu arrintiisii u qaadan waayey.
Ee BK fanaan markuu ahayo caan ahayd, fanaan fanka markuu ka baxay waa bisoo ibro noqday.
BK-na isna wuxuu leeyahay cillad qabato markuu xoogaa joogaba si taa Cabdi Eeg, Horta Waa laba wadaad.
Cabdimaalik Cabdi Camal waaye. Way.
Meelahay isaga egyihiin. Labadu waa laba wadaad. Waa kii dee sheekh noqday BK. Labaduba waa heesaan. Sidaa ma la socotaa?
Cabdimalik ma heesaa?
Cabdimaalik ninka cod macaan ma jiro.
Haya, heeskiisa busha.
Isagoo heesay maad arag?
Maya, anu waxaas ma arkaan.
Dhowr heesood buu qaaday.
Waaya.
Labadooduba waxa weeye xadhigun bay ku kala duwan yihiin.
Eemaan waa isku mid.
Laakiin in ay xoogaa markay joogaanba soo tuuraan wax gantaal weyn ama fusto weyn, arrinkaa waa ka sameeyeen.
ay soo ridaan.
Laakiin BK xaggaa siyaasadda ma jecla in la xidho ama hawlaha uu galo.
Waa neceb yahay.
Isagoo neceb yahay. BK fankii ayuu ku soo noqday.
Waa soo laabtay.
Laakiin isagu markasta wuxuu leeyahay ma soo gelin heestaad dhegaysateen, mid beri hore la duubay Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Nebi ammaan bilaa muusiga ayuu ku soo bilaabay. Dadkii wuu yar eegay iyadoo muusigeedii wadata ayuu haddana eegay.
Hees caadi ah.
Hees caadiya ayuu galay. Laakiin official uma odhan anigu.
Anigu waa fankii soo laabtay, waa heesa.
Laakiin raxmarka waxay dhahaan ninkii khamiis soo waalanaya, ninkii jimco waalanaya, khamiistuu soo xirxaytaa.
Marka ninka xidhxidhaysi waa dhaafay.
Haddaba heestii baa arrin ay keentay oo kaftanka siyaasaddu ugu horeyn doono cidda ka Soo gudbinteeda ayaan daboolka qaadaya.
Soo gudbinteeda.
Hees waxaa loo tiriyey gabadh dhimatay 2013, arooskeedii oo ahaa 2012. Af Soomaali haddaan ka dhigay 2012-kii ayay aroosku ahaa.
November
13-kiina waa dhimatay. Heestaas waxaad hees private bay dhahaan sida qoyska ay sheegeen.
Bishaan oo kale dhimatay saan jeclahay gabadha.
Bishan kale dhimatay. Allah yarxam, Allah yarxamaha gabadhii. Yaasirow, inankii qabay
Odageedii.
Ayaa halkan inala joogay.
Nala joogay.
Codkiisana in yar baa saari doonaa.
Waa sax.
Wuxuu ka hadlay in ay khalad ahayd in heesta fasax la'aan BK uu soo bandhigo.
Horta hees gas goor meel la qaaday?
Adaa aad u dhegeysta, goorma markay ugu horreysay
Heeskaas hadda wiilka sida afkiisa ka sheegaayo ama maarata anaga oo noo sheegay horta Cali, waxay ahayd 2012-kii November in aroosku ahay. BK waxaa lagula heshiiyey ama fanka ama tusaale ahaan hadda aase cameraman ahaan, cameramanka kaleetood waxaa lagula heshiiyaa markay aroos marka duubayaan arooskaas inuusan YouTube geli karin, inuusan Facebook dhigi karin, waxaasoo dhan uu yahay private, inuu duubo qofkii arooska lahay oo u geeyo. BK marka waxaa lagula heshiiyey, soo wiilka noo sheegay, in maaragtay heeska uu soo sameeyay, heeska arooska uu ka qaado and then heeska meesha ay ugu dhamaato. Hoos marka meesha ku dhamaado, khalaas. BK waayuu dhahay 2012-kii kadib, 12 sano kadib ama 13 sano taqriiban, maanta calishaan heeskii maalinka ciidda soo saaray. Markii uu soo saaray maalinka ciidda, dan gabadhii odageedii uu tan noo sheegay, maaragta uu dhahay 3 maalmood ama 2 maalmood ma seexan, cunto ma cunin, murugadii, dhibaatadii iyo maaragtay intaas calishaan ugu reebtay.
Waay Yaasiin, waxaan doonaa inankii oo inala hadlaya oo dacwadiisa soo jeedinaya oo BK ku socoto oo arrintuna aanay ahayn arrin fudud oo u baahan in isaguna uu soo jeediyo fekerkiisa. Intaana saarin, qadar yar xaysiisa ayaan ka horreysiinaya saliidda Yusra oo iyadoo ah saliid murqaha iyo seedaha iyo jidhka oo dhan, dhabarka, jilbaha la mariyo. Bal iyadana daawasho wanaagsan marka hore.
Bismillah. Waxaa marka koobaad u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala, marka labaad Mustacali Xaraare iyo dhammaan walaalaha daafaha caalamka daawada ee ku xiran kaftanka siyaasadda. Waxaan markhaati ka ahay saliidan hadda aan hayo oo Yusra la yidhaahdo, Yusra Massage, aanan waxba ku daraynin, inaan run sheegan aan qof muslim oo ahay, inaan anigu ahay dadka isticmaala. Xalay oo ugu dambeysana aan isticmaalayay saliidan oo aada ugu fiican, walow aniga dee sijilba ay xanuunayno, siyaabo kale aan u isticmaalayay, aada ugu fiican dadka murqaha xanuunaya ama lafaha, khaasatan qofka raba inuu hooyo ama aabbo ka ducaysto. Waxaan dhihi lahaa taad kaga ducaysan lahayd waa tane, kaga ducayso. Dadka lafaha iyo murqaha iyo kalagoysyada iyo oofta iyo maxay ahayday dhan walba xanuunayo, waa u daawo Ilaahay iidankiisa.
Inanka magaciisa waxaa la yidhahdaa gabadhaas ka dhimatay Jimcaale.
Jimcaale. Sax.
Oday Jimcaale oo BK la hadlaya ama arrintii ka hadlaya, isagana daawasho wanaagsan.
Walaal, heestan haddaan horta kaaga warramo, heestan waxaa la sameeyey 2013-kii, 2012-kii baa la sameeyey. Waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Abwaan Nuux Cali Siciid oo ku nool Faransiiska, oo aanu saaxiib nahay, mar aan maabtinahay. Ayaan waqtiga arooskaygii uu igu yimid wadankii tegay. Marka waxaan doonaya wadanka tago aan kusoo aroosto. Marka heesta Waxay ahayd codsi aan ka codsaday maadaama arooska uu noo sameeyey aniga iyo Naqweylaha u naxariistay Naqwo Maxamed Jaamac Warsame ama Naqwo Maxamed Jaamac Adeere. Marka hees qisasaas ku timi bay ahayd, ninkaasaan ka codsaday, isagaa ii sameeyey. Heestan waxay hees aroosa. Heestan waxaan ugu talagalnay heesta arooskayga inaan runtii habeenka laga qaado, biika ka qaado, oo aanu social media iyo YouTube-kan aanu soo gelin, aanu haysano un canjirada aroos ku haysano. Markii dambena waxaa dhacday walaal arrin kadis ah oo 3 bilood ka bacdi marxuumadda baa dhimatay. Ilaahu naxariistay aroosadii Naqo Maxamed Jaamac, Ilaahu naxariistay, Ilaahu janna farduusa ha geeyo. Aan kan uga ducaynaya iyo dadka islaamka, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii islaamaba. Marka biikii marka labaadna waan u tagnay, waxaan ku nidhi maadaama saasi dhacday, geeridaasi dhacday, heestaa mar labaad beri sidaan aan codsiga hore kugu sheegnay ha shaacinin, meel ha soo gelinin. Wuu nooga ballan qaaday, wuu yeelay, waanu isla garanay. Maxamed Cabdi Saciid Biike ninaan isku cusubnahay maa, ninaan ehelnahay, asxaab nahay, waa ninaanu maxaan ku xidid nahay weliba, oo Faadima Qurux Wanaag xaaskiisa aanu ehel dhownahay runtii. Taas runtii dee ma garan wax keenay imanka oo xilligan oo isaga laftiisa uu fankii waan iskaga baxay, oo yiri fanku maadaama uu yahay dee sida dee culimadu sheegtay xaaraan, weliba muusigu uu yiri waan kaga baxay, wuu kaga tegayba. Waqtigan oo gabadhii dhimatay oo isaguna fankiisa kaga baxay, waxa heestan soo cusboonaysiiyey ayaa runtii ama kaaga nagu noqotay, aniga oo murugo nagu abuurtay ayaamaha o dhan aan laftay la ooyey, hooyadeedii, faamiliga iyo ehelkii oo dhan meel kasta ay la yaaban yihiin. Waxaa dee heesta xaaramintan runtii waa muusiga iyo gabadha magaceeda ku qoran. Runtii Maxamed Cabdi Saciid Beke iyo YouTubada soo geliyeyba waxaanu ka codsanaynaa runtii, annagoo ehelkii oo ka damqanayna oo ka naxayna, inay ka saaraan social media heestaas. Qoftaas way dhimatay, 13 sano ka hor bay dhimatay, 12 sano ka hor bay dhimatay.
Waayahay.
Jawaabta waxaa laga sugayaa BK.
Iyo wuxuu soo sheegay.
Markuu ama inala soo xidhiidho ama warbaahin kale uu la xidhiidho, isaguna fakarkiisa ma xukumayno, xaq buu leeyahay isaguna inuu doodaas wixii uu ka qabo, laakiin arrinta waxay dhalisay xamaasadda intaa leeg. Yaasiin, barnaamijkeena intaasaan kasoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsanyiin. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena intaa kulmi doon, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah. Cali, mikrofoonka maalmaha dhaqsiya dambisaa.
Ya.